Caruur agoon ah oo kasoo jeeda qoysas danyar ah oo ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa dhalinyaro isxilqaamay waxa ay guddoonsiiyeen lacago loogu talagalay in loogu iibiyo dharka ciidda si ay ugu qeyb qaataan maalinta farxadda oo ay farxayaan dhammaan caruurta dadka Islaamka. Cabdisalaan Habi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buulo Burde.
In la ciidsiiyo ku dhowaad 52 caruur oo agoon ah ma ahan wax sahlan, balse waxaa arrinkaasi dusha u ritay muxsiniin ku midoobay u gargaaridda walaalaha Buloburte oo ah qurbajoog ka soo jeeda degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Carruurtan ayaa ah kuwii ugu liitay ee laga soo qoray xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buloburte, waxaana lacagtani lagu soo hagaajiyey islamarkaana carruurta gaarsiiyey guddiga muxsiniinta u qaabilsan degmada Buloburte uu horkacayo Macalin Cali Macalin Axmed. Waxaana carruurta agoonta ah lacagtani loogu qaybiyey si siman, halkii cunugna waxaa la siiyey lacag dhan $50 si uu maalinta ciidda u soo xirto dhar qurxoon. Cali Maxamed Jeelle, afhayeenka guddiga, ayaa ka sheekeeyey guruubka u gargaaridda walaalaha Buloburte wixii ay ka geysteen degmada Buloburte xilliyadii kala duwanaa ay soo martay degmada.
Ilmaha agoonta eh oo wiilali gabdhi isugu jiro oo 52-da ah oo rabnaa inaan min $50 canugiiba la siiyo. Ilmaha naftigooda meesha joogo, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan qof walba, qoys walba hal canug soo wadaan dhahnay. Agoontu intaa waa ka badan tahay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Meeshana waxaa fadhiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, Macalin Cali Axmed oo garuubka u gargaaridda Buulo Burdo mataqaanaa wakiilka u ah, oo hadduu Ilaah yidhaahdo odaga noo ah, iyo guddigii la shaqaynaya Sheekh Maxamed Qoorlule. Waxaa joogay Sheekh Maxamed Qoorlule, Maxamuud Xaanshi, hadduu Ilaah yidhaahdo Cabdikariim Ibraahim Cadde, Cabdiraxiin Ciise Cadde iyo anigoo Cali Jeer ah. Waa mahadsantihi, khayr Allah idin siiyo. Aadaa u mahadsantihiin haddaabad agoontii magaalada Buulo Burde joogtay aad soo xasuusateen oo tiraadeen weligiin aan xasuustaas laidigu yaqiinay. Haddii aan ka soo qaado waxqabadka guruubka u gargaaridda Buulo Burde, haddaan ka soo qaado, waxay ku soo biireen magaaladan inay u gargaaraan wax taraan 2015-kii bishii afaraad. Waxaa jirta markii ugu horeysay gruubku wuxuu bilaabay ina dadka jilcan, agoonta, dadkaan dhaqaaqi karno, jiroloodhinka ah, in xaafadaha lacagta loogu geeyo. Waxay ku soo xijiyeen isbitaalkii Buulo Barde oo hadduu Ilaah yidhaahdo maarata waagii shubanbiyoodka khatarta uu meesha ka dhacay inay gargaar fiican u fidiyeen, filibooyinka adduunkii ka qayb qaateen. Marka xigo afar sanadkaa, sanadkii afaraad waaye, hadduuna masaajidka weyn ee jaamaca ee Buulo Burde anfuray ka sameeyeen. Ilaa hadda anfurkii sanadkaana noo afara lacagtay soo bixiyeen. Waa la socotay waxqabadka gargaarka Buulo Burde, dhallinyaradaas isbiirsada oo magaca Buulo Burde ku bahoobay, khayr Allaha siiyo. Waxaa jirta boosaneerkii iyo masquulihii dumay, tilaabo la yaqaano ay masaajidkii weynoo jaamaca ay ka qabteen oo sawirano horey loo wada arkay, waa la ogyahay. Haddaan ka soo qaado masaajidkii weyn, masaajidkii Macalin Cali Axmed oo Indhaceel ku yilay ee biyihii dhulka dhigeen, ayagaa inta hoos ka asaaska maxaa geeyey aakhirka u dambeeyey, asigana maalintii la furayay kolley sawiradiisa wixiisa meel walba yaalin, waa la ogyahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa soo qabateen iyo waxaad Buuloburte u tarteen wax maanta meesha lagu koobi kara ma ahan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad u qabateen iyo wixii Buuloburte u tarteen, waxaad u qabateen wax la soo koobi kara maahan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Madaxa guddiga u gargaaridda walaalaha Buloburte, Macalin Cali Macalin Axmed, iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa goobta ka hadlay.
Ilaah baa mahad iskale, Ilaahaygi nagu kulmiyey makaankan wanaagga badan, maxaa yeelay dadkiinuu wanaagga isugu kaalmeeyo, khaasatan ilmaha agoonta ah oo aabbayaashood Ilaahay oofsaday, kuwii aabbayaasha lahaa inay soo xasuustaan waxaad u wanaagsan waaye. Guruubka Bulo Burdane hadda wanaaguu soo sameeyey ilaa muddo 8 sano ama 6 sano ku dhow, aad iyo aad maaragtay ajir Allaha ka siiyo. Maxaa yeelay haddii masaajidda ku tacalluqday, hadday agoonta tahay iyo haddii dadka xanuunsan tahay iyo haddii dadka jalcan tahay, intaba waa ka wada qayb galeen.
Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba." Jiirta in la gudbo waxaa weeye in qof addoona la xureeyo. Waagii hore addoomanka la xuray jiray jiri jireen, hadda waxaa addoon loo yahay dhibaatooyinka mashaakilaadka jira oo dunida haysta iyo fakhriga iyo baahida iyo cudurrada. Wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba, qof addoona xurayn teydii wa.
Aw itcaamun, ama waa quudin, fii yowmin, maalin la quudiyo, dii masqabatin, baahi u saaxiiba, maalin baahi u jirto in dadka wax loo taro. Yatiiman, agoon la quudiyo, daa maqraba, kaasoo qaraabo kula ah. Qaraabada Soomaalidu way wada yihiin, muslimiinta wada ah, gaar ahaan reer Buuloburte waa wada qaraabo.
Lacagtii 50 qofood oo min $50 2500 bixinay. 100kaasaa gacantayna ku soo hortay. Laba qofood waay, labadii qofoodna waa la yaqaana, waa qoran yihiin. Marka labadii qofood hadda meesha kuma soo xaadirin. Marka insha Allah hawshaasu si sharaf u 100kaas waxaan ku wareejinaynaa Macali Caliyaan ku celinay aan haynaayo. Labadii qofna waa la keenaya. Marka labadaas qofood saasay sawirka uga maqan tahay. 100kaas Macali Cali iga qaba 100ka waa kana. Labadii qofood Macali Cali Axmed ayaa haayo iyo Maxamuud Xaanshi. Marka insha Allah shaqadaas saasay noogu dhammaatay.
Lacagtii sidii loogu talagalay maaragtay u dhammaatay, ilmihii maaragtay oo mudnaa la siiyey. Sida ka warqabtiin, ilmaha agoomanka way fara badan yihiin. Halahaas waa halihii maaragtay Ilaahay maaragtay oo waafajiyo, maaragtay adiga u helay, maaragtay nasiib u helay. Toogan tooga ka dambayso inay ka badataan rajaynaynaa, maaragtay oo 100 canug iyo wixii ka badan maaragtay adii meeshii ay yimaadiin. Khayrkiina Allah badiyo, meesha ka soo bixiseenna wax ka khayr Allah idinku bedelo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Muxsiniintan la magac baxday u gargaaridda walaalaha Buloburte ayaa ku caanbaxday caawinta dadka xanuunsan, dayactirka masaajidda, anfurinta dadka sooman iyo ka farxinta carruurta agoonta ah. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Som News, Buloburte.